Waxaa si habsami leh magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ugu socda howlaha cilaajka iyo qur-aansaarka ee Sheekh Cali Mukuli. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Xamse Kaafi.
Waxaa maalintii labaad ka socda markaska xarunta Daarul Taqwa ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari isku daweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, isagoona sheekhu dalab uga yimid bulshada magaalada Boosaaso, kaga yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Inkastoo uu sheekhu wakhti kooban uu joogayo, haddana waxaa ka faa'iideysanaya bulsho aada u fara badan. Waxaanuna maanta ku booqanay sheekha xarunta markaska Daarul Taqwa, iyadoo shaqa maalmeedkii caadiga ahayd ee ka socotay halkaasi. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaana nooga warbixiyey sida ay shaqadu u socoto.
ثم الحمد لله، الشكر الملك الحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Maalintii saddexaad oo magaalada Boosaaso ku sugannahay oo xaruntii shaqadii aan ka bilownay, insha Allah hadduu Ilahay qadaro. Waxaan soo siinay magaalada waa wax bil ka yar. Ilaahay hadduu nafti daayo, inta Ilaahay ugu talagalay unbaa imaan doonta, insha Allah biidni Illaahi baari. Waqtiga waa xadadan yahay, 3 maalin waa tagtay, waa xaare, waa 12 beri. Hadduu Ilaahay naftii inoo daayo, insha Allah biidni Illaahi baari, say noqon doonteen waan arki doonaa Ilahay idankiisa. Meelo badan baana laga sugaya, waa tegi doonaa Ilahay idankiisa. Magaalada Boosaaso waad aragtaan dhibaatada maanta ka jirta, xaaladda dadka u dhibaataysan yihiin, gobollada meesha ka wada yimaadaan. Laakiin waxyaabaha ugu badan hadda markaan fiiriyo, aan baxsi ku sameeyey, dadka waxa ugu badan waa xaasid iyo sixir. Waa xaasidnimada markay badato maxaa imaanaya? Qofkii inuu dilo, inuu sixro. Maxaa fududaynaya? Waa markii xaasidnimada ay fogaato. Waad arkaysaa waxa dadka maanta saa u dhibaateynaya, xaasidnimadii markay fogaatay, qofkii in la sixro, in la dilo, in magaranaysa la dulmiyo. Waxyaabaha sababta u ah oo keenaya wax kale maaha, waa markii xaasidnimada badatay. Waa insha Allah xaafadaha qaarkoodna insha Allah sixirka ayaa magaranaysaa dadka magaalada Boosaaso xaafadaha qaarkood bay tilmaamayaan. Laakiin Ilahay waxaan insha Allah biidni illah Ilahay ka rajaynaynaa saaxir dambe oo magaalada Boosaaso inaan laga waayo. Ilaahay idinkiisa. Ilahay waxaan rajaynayaa mid walba gurigiisa inaan ugu tagno, gurigiisa uu joogo inaan ugu tagno Ilahay ka rajaynaa biidni Illahi baari insha Allah. Maamulka waana la shaqayn doona Ilahay idinkiisa. Dadka wax dhibaateynaya maanta waad arkaysaa, soo maha wareeraya? Ma soo ma aragtaan dadka dhibaatada maanta wax ku haya? Wax kale maaha, waa xaasidnimo iyo sixir. Waa sixir ma garanaysaa, waa la soo guuriyey magaalada Boosaaso ee dadkii waa kaa ganacsatadii waa cawaadayaan, dhallinyaradii waa cawaadayaan, odayaashii waa cawaadayaan, dumarkii waa cawaadayaan, ilmihii waa cawaadayaan. Dhammaantood waxaa maanta lagu dhibaateynaya waa sixir. Waa keliya mid la siinaayo sixirka maanta casri buu noqdayo, dadka sixirka loo geen jiro la iska daayo, jin baa loo dhiibaya. Qofkii gurigiisa joogo, goobtiisa shaqadii joogo, meeradiisa fadhiyo ayaa loo geenaya, maba ogana qofkii. Heerkaasaa la maraya. Marka insha Allah Ilahay idankiisa inta bogta Allah noo caafiyo, caafimaad taam Allah noo siiyo Ilahay idankiisa. Kuwa guryaha ku xanuunsanaya Allah noo caafiyo, kuwa gobollada ku xanuunsanaya Allah caafiyo, caalamka kuwa saaran dhan Allah noo caafiyo. Sixirkay kuwa la wareegayin hadday hanuun leeyahay Allah hanuuniyo, hadday hanuun lahayn indhaha iyo qalbiga maskaxdaba Allah tiro. Waxay ku sixrayaan qalbiga iyo maskaxdaba Allah tiro, Allah tiro. Ilahay waxaan ka baryaynaa saaxir dambe inuu magaalada Boosaaso jooga Ilahay idankiisa. Waa joogi doonaa insha Allah ayaamahana.
Xamse Kaafi Axmed, Somali News TV, Boosaaso.